Sidii cawsha kula yaaci bartay kula gasho ayaynu eegaynaa, sax bartay kula gasho ayaan anigu eegayaa. Shaksi baanayo dembigeenna Allah dhaafiyo kii waalidiinteennaba, laakiin aan ka sheekayn adigoo adigii lambar wana cadaaladii oo Yuusuf Cabdi Oday oo inanka intaasoo gebiga booliska Somaliland soo saaray oo warshadahayo ka soo saaray Derar Weyne oo inanka ina garanayo, adiguna aad garanayso, ina Sulubna garanayo, Saleebaanna garanayo, Awaarana aad ugu tagtay baa isagoo bilaa derajo a dhintay, inankaagu soo saarayna 76 derajo aad u xidhay, asaad cadaaladday dayaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagagu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku? War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynin? Ku soco. Qofku haddii uu cadaalad darrada bilaaba, isagu hogaamiyena uu yahay, isagu baa jaba. Meel walba waad ku jabaysa. Cadaalad darrada xusbiyada ku haysaad ku jabaysa. Ninka Garxadsiye sharaxaneed neceb tahay baad ku jabaysa. Ciro markaad maqashaabaad ku jabaysa. Iga daaya Ciro, doorasho u dhigi maayo. Xirsi baad ku jabaysa. Faysal Cali Waraabaad ku jabaysa. Hadee waryaa, cadaalad darrada inankaaga inaad ugu taxday baad ku jabaysa. Ya kii soo saarayna uu bilaa darajooyin ku dhintay baad ku jabaysa. Dhulbahante iyo Laascaanood dulmiga aad ku weeraraysabaad ku jabaysa. Cabdirisaaq wixii Somaliland ka eriyey dadkoodiiyo dee la dilayo, ninna ma yeeleen, adna maad yeelin. Isaaq markii la dilayey inankaahina muu yeelin. Labadiinaba waa goosateen, laba kornaylna waa haydeeno. Diyaaradaha bajariya, diyaaradaha hadday doonaan bajariya, dee bajarkaba soo bartay diyaaradaha dee soo dee diyaaradaha baylooda dee ilaan shaqadu way fara badan tahay. Nin diyaaraduhu ila waa shaqa un. Nin diyaaradaha ayuu dee taayirada bajariya, nin baalashuu eega, nin wuu kiciyaa. Meelaa kaga hagaagsanideenba idinkuma maalintii abayloodada ahaydee waxaad diideen dowladdii Maxamed Siyaad Barre sidii u socotay. Hadraawi baa diiday, adigaa diiday. Isaguna markaad Laascaanood weerartay wuu ku diiday. Maxaad ku haysataa markaa? Miyaad ka fariisantay? Miyaad ka fiicantay? Miyaad ka qolo wanaagsantay? Miyaad ka islaamsantay? Miyaad waa ku sidee dadka? Waar cadaalad darraa meesha ka jirtay. Xukuumaddiina adigaa haystee, ama halkan cadaalad ku baar ama tii Gaariye ee in adeerkaa yidhi qaado. Dadka Awdal iyo Soodal ee Muuse Biixaw hagrateen, ee inankaina hagrateen, hadday dayina imanka raga hagrateen. Daacad baa la doonaya wax lagu qaybsado. Somaliland la wada leeyahay baa la doonayaa, cadaalad baa la doonayaa, sinaan baa la doonayaa. Anaa cunaya, keligay cunaya, keligay boobaya, tistoorka ma furayo, Caligaleen u joojin maayo, cid u joojin maayo. Raggu markuu boodaanna qasab baan ku qabsanaya. Meel laga yaqaano anigu baabaano ma aqaan, aabbahayna muu aqoon, Xaaji Cabdi muu aqoon, Meydhe Xaydiin muu aqoon, Cabdilaahi Xele muu aqoon, Saaji Gorgor muu aqoon, Daahir Muqasta muu aqoon, Shaarub muu aqoon, Haabiil muu aqoon, Aadan Ruush muu aqoon. Ma aqaano anigu waxan. Daahir Muqaslina ma aqoon bu ma naqaano anigu. Cadaalad darrada xooshna muu aqoonini, ma garanayne e meelaa kala timaadeene. Ya ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedana yaan cidi ii weydiinin. Caynkaana soo Muuse iyo Inakaahin iyo dowladdooda lagu caddayn maayo. Ciddan doono anigu aan boobo, juuqna yaan lay odhanin. Intay guri dhulka aan ka qaado iyo agoontiisa, anigu aan gabadha Maxamed ka qaado iyo agoonteyda aan ka qaado dadka iyo waxaan doonayo, inankayga aan xidiga ku xidho, meelna anigu aan dhigto, ciidan aan cidiba ogeyna aanu sameeyo, ka Makaahile idiida anigu aan soo xidho, ka Dhulbahantee idiida in isaga aan weeraro. Dee anigu ma garanayo. Mustarbaab Xaaji Cabdi iima sheegin, aabbahay Ibraahim Yarana iima sheegin, Doollo iima sheegin, Cismaan Cumar Dool adeerkay Cismaan Cumar Dool iyo dhalay Baaldi iyo iima sheegin Doolla. Cumar Daylkii reer Gabdoone Berberaawi dhalayna iima sheegin. Wallaahi ba iga tahay adeerday waxa iima sheegin. Cadaalad bay ii sheegeen, cadaalad ayay sheegeen. Cabdi Xaashina iima sheegin, Midha Caydiidna iima sheegin, in Wadaadyarana iima sheegin, Fardhow Xaashina iima sheegin, Maxamed Moogana iima sheegin. Axmedna kamaan maqal, Moogana kamaan maqal saaxib.
Ciidankii baxara aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedana yaan cidi i weydiin. Dhulbaanta kiina diida annagu aanu weerarno, kii kale aniga iga hor yimaada inankaygu hay xidho, buurta kala jeexan anigu aan qaato, samatarka aan boobo, aan boobo. Cabdilla Sacadda Ceerigaabo hay xidhnaado, oo nin Suldaan Xasan waa yidhi Ceerigaabo ha xidhnaado, suldaankaan suldaan ka soo daba saaro, guddida Garxajis guddi aan ka soo daba saaro, gurigay ha bo'o, hooyaday ha goblanto, cawaday ha dhacdo, aan calaamaysto, cidina ya ila hadlin, inankayga darajooyin aan ku taxo, kamaan kala boodna bilaa darajaha ku dhinto. Yuusuf Cabdi Oday ar waxaan saaji ku noomuu jeegin, intay nagala tag, aartay nagala tag. Waxaana wadaan wax kastaba anigu aan sameeyo, dhulka kiisa ugu ballaaran anigu aan qaato, inankaygu ciidamo aan u dhiibto, qofkii aniga iga hor yimaada aan xidho, bushaaro aniga hay xidhnaato, inama argixisa aan ku sheego, inankaygu hay soo xidho, habeenkii ha u daato. Ciidankan in isaga u sameeyey mushaharka meel ka qaataan lama yaqaan. Waxa ku wareeray Dabagale, waxa ku wareeray ina Kaahin, waxa ku wareeray ina Cabdigaahirkii Ilaahay guhaadaray. Warya waraabaha wuxuu odhan jiray kaaga ina Guhaadow awowgaa wuxuu yidhi mataqaanaa: mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan rag waa tirinaya tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi tolanba iyo qabow tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa niman kale la istixgelin waaye. Waxaan iskaga tag meesha. Haddii aad janankii tahay sirdoonka, ood ninkiina adeer Garxajsa tahay, ood inaad nin ciida kalaa tahay, ood ninkaa Shaambuura tahay, ood nin reer Buraalaa tahay, iskaga tag. Awowgaa waxaa uu ka yaqaan. Awowgaa Cabdigaahir wuxuu yidhi mar baan idhi eeg cadaaladdarra weyn iska dhaqaaq. Awowgaa Cabdigaahir muxuu yidhi? Mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi tulanbayay qabo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka la istixgelin waaye. War mar haddaanad jagadaad joogto iyo kursigaad fadhido ee qaybta sirdoonkaba haddaad tayba, ama ku-xigeen ahow ama haysaba laanta socdaalka, haddii aanad ogeyn ciidanka Muuse Bixi ciidankiisu haystee dadka u soo xidhxidha, iskaga tag. Ilaahay baa waxaad cuntana ku siiya, waxaad ku maydhatana ku siiya, waxaad uma baahnidba. Reer Cabdigahayr baaba tay, maadaa uma baahanba inaad maadaa uma baahanba odoo kan Buraale noogu kaalay iyo Higlada iyo annagaa 200 halaad soo siinay noogu kaala, karooska noogu kaalay, annagaa ku siin doona geel fara badane noogu kaalay. Wallaahi billah iskaga tagay. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, war cadaalad darrada idinka idin fadhida asaa carruuro dad ka sheekaynaysa. Saad Muuse intuu masaajid soo gashaan ayaa waxaa ka sheekaynaysaan Muusow, oad ka sheekaynaysaa carruuru eedaab ha yeeshaan, carruur eedaab ha yeeshaane. Kaaga intee dadka xidhxidhaya ka qabo, ninkaaga kaagana derajada siisay ka qabo, ka qabo dee, kaagana derajada siisay ka qabo, kaagana hablihii wada dakray ka qabo isaa, kaagani bushaara u xidhantay ka qabo, kaagan ina Kaahin afgarin la yihi ka qabo, kaagan Dabagale la yaabayey ka qabo. Waad yeeli weydi. Markay iigu daran tahay, markay iigu daran tahay, anigu ninku diirsadaan ahay baabaa layidha. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadime iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaabal soo saar anigaa digsiiye. Arrin dabcow iskaga tago. Cadaaladda xutag nafsag kaga bilow inankaaga dadka xidhxidhanaya kaga bilow. Intaad carruuraha Somaliland u tegin, carruuraan la ciyaarin baa jirtay. Yaa biishashkaa soo fuuli masaajiddanaa ka kicin, adigoo cadaaladdarada ugu weyn ku dhaqaaqay inankaagii uu sameeyey 40 inan oo habeenkii dadka u dhaca, oo habeenkii makaayka soo xidhxidha, oo habeenkii hablaha dakra, oo habeenkii dadka dakro la og yahay. Raggii darajooyinka lahaana ay Hargeysa wada fadhiyaan, kii Samaro iyo kii Garxajis iyo kii Abaraba iyo kii shaqada yaqaan iyo ceradii reer Gadiidoo midhan ay suuqa iska joogaan. Inankaaga ilaayo 11 jir saafina 16 xarkood u xidhay, aad ku tiri wixii reer Axmed iga hor yimaada xidha, wixii Nuux Ismaaciil iga hor yimaada xidha, wixii Isxaaq iga hor yimaada xidha, wixii xisbiga ka hor yimaada xidha, ayaad ciidan dhan u samaysatay. Asaad ka hadlaysaa cadaalad. Anina Muuse Dacar waan ku salaamaya. Muxuu yidhi ina Xasan Liqle? Yool samayso Muusow, yool samaysa intaanay kugu dhicin. Adigu yool samaysa intaanay kugu dhicin. Waa la isgelayaa niyow. Yool samayso, yool.
Dunida rag baa kula jooga hoosta fadhiya, raggaad carruurtoodii laysay baa hoosta fadhiya, 170,000 oo rijaalina baa hoosta fadhiya. Saa ku eegayla maxay leedahay? Raggii Maxamed Siyaad Barre eegayey ayaa adna ku eegaya. Mayfahant? Marka annagu ma garanayno Cabdirasaaqow aan dadkiinnii weeraro sacabkana inta. War Cabdirasaaq ma indha indhaha? War Cabdirasaaq ma odan yaray kula joogaa? Ma odaga yaraad leedi baarlamaankan u dhiibaya baad moodaysaa doqonka Cabdirasaaq? Dee waa nin libaaxoo tolkiibuu raacay. Sidaad adigu tolkaa u raacday ee tolkaa u raacday eed adigu u goosatay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre oga hortimi ee uga hor yimi Inakaahin ee Gaariya uga hor yimi Maxamed Mooge, ninkii uga horbaxay Maxamed Mooge ayuu Cabdirasaaqna raacay. Dadkiisa madaafiicda la dhacayso asaa doonaysaa oodna leedahay dulmi. Marna ma faqash baanu idinla xoraynaa oo waxaad odhanaysaan Xamar, mar waa ku yaacaysaa, Xamar baa ku yaacaysaa, wax xusan maysaan iyadoo la ictiraafayba. Marna waxa marna waad nagu soo barooranaysa Garxaajisa kaaya kaaya dhul. Maantana ma Dhulbahanta dhulkiisaan kula qaadnaa? Maxaad nagu haysataa annaga? Ma Dhulbahanta dhulkiisaan kula qaadnaa? Ila waad iga Garxaaj haysto sisa iga daaya siyaasigood ka xanaaqayeen xabaalayna buubati. Maxaad na leedahay? Ninkaasi wuxuu nagu haystaa kale nagu haysta Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Garxaajsa waa beri horisiga ciidagalow dooda iyo deeqda iyo dirirtaba waa taqaaneene, kaalaya dhulka Dhulbahanta ila qaada. Dee qaadi mayno. Kaalaya dhulka Warsangeli ila qaada. Dee waanaan qaaday. Miyaanaan Ilaahay ka baqanay? Miyaanaan Ilaahay ka baqanay? Ma Burciya, Hargeysiyo, Berberu Dhulbaanta nagu haystaa? Naguma haysto. Somaliland bay diideen, dee qasab kagama dhigi karno. Wadahadal baan wax kaga dhigi karnaa, laabtoonu gelinaa baan wax kaga dhigi karnaa, wanaagoonu u sheegnaan wax kaga dhigi karnaa, wax nala qaybsananaa baan wax kaga dhigi karnaa, gobanimaan oola tegi karnaa, wax ragartaan baan oola tegi karnaa, wax garaadadu kartaan baan oola tegi karnaa. Adna garaadadii baad leedi waa argagixiso, dee adiguna foosto gobolaad. Garaadadu argaxiso maaha, sulaadiinta Isaaqna argaxiso maaha, garaadada Dhulbaantana argaxiso maaha, kuwa Warsangelina argaxiso maaha. Is-afla-aan baa jirta, cadaaladdaraa jirta. Intaasay uu ku daba socday Cali Garay odafka taagaysa. Iminkaad leedahay kaalaya hinjiyahay. Waar kula hinjin mayne, Gooja Cadde ku jir. Kula hinjin mayne, Gooja Cadde ku jir. May fahante? Kula hinjin mayne, ragga iska celi. Kula hinjin mayne, xadku Siiraanya kaaga tegay baanu doonaynaa annagu. Anagu xisbiyadii maxaarifka amri xadku Siiraanya kaaga tegay baanu doonaynaa, xadku Daahir Riyaale kaaga tegay baanu doonaynaa, ummaddii wada qayilaysay baanu doonaynaa. Dhulbahantaan waashay annagu qaban kari mayne, waxaan oola tagnayna garan mayne. Waxaanu doonaynaa Dhulbahantuhu Siiraanya wada fadhiyeen uu baraagaa ka aasiyey reerkooda, isagoo wanaag doonaya, isagoo wanaag doonayo, gobonnimo doonayo, gartiina weyne wataa ayuu reerkooda baraagaa ka aasiyey si dadku u heshiiyaan oy dadku walaala u noqdaan. Adiguna waxaad doonaysaa oo aad doonaysaa inaad qasab ku qabsato dadka. Waa Dhulbahantay gobonnimay u baahan yihiin, waar wax la wada leeyahay baa loo baahan yahay, waar wax la wada yeeshaa baa loo baahan yahay, waar wax la wada dhaqdaa baa loo baahan yahay, waar waxaad u baahantay bay raggu u baahan yihiin. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sariintiisa ma 90 baatiisu sadka waa wadaagtiin. Anaduu Cabdirasaaq ugu yidhaahdo ka waran Ood Weynaan weerarayaa, Salaxayna waan weerarayaa isagoo madaxweynaha, Gabiileyna waan weerarayaa, waar ma ka yeeli lahaa? Ma sacab baan u tumi lahaa? Hanaga baydh baan koona dariganka Dhulbahantow, hanaga baydh baajuuya baajuudu dhasha. Maya, Gabiiley baan weeraraya. Waxaad miyaa nin madaxweynaha inuu Dhulbahantaa yaad weeraraysaa Salaxley ah oo xaggeed ku socota markaad Salaxley weerarto? Haddaad masallaa dhaafto weerarba ayaan ku oran lahaa anugu. Haddaad Salaxley weerarayso, haddaad masallaa dhaafto, Ilaahayba labada xiniyood iyo labada gacmood baa haygooy. Haddaad Ood Weyne weerarayso, haddaad gaadhaba Diinqal, Diinqal markaad socoto, haddaan samanka ku dhufan waayo Cabdirasaaq oo wadee ka oran lahaa waa daw Ood Weynaa baaba ku socdaaye, xaggeen u daawadaa? Adna waxaabad leedahay kaalaya ila hinjiya. Aan kula hinjinnaa niman dhulkoodii degan baan kula hinjinnaayo kala boodeen. Dee si kalaa dee loo wada hadlaaye, dee qasab lagu qabsan kari maayo, Dhulbaantana lagu qabsan kari maayo, Isaaqna qasab laguma qabsado, laguma qabsan Maxamed Saafar. Aan dadka waad ka gardaran tahay, talana meesha kuma haysini, ama talada loo dhiib aanu dadka intaa hadhay iyo baaqiga iskugu yeedhyeenne. Waad yeeli weyde, bartay ka xidhatuun baanu kaala xidhanaynaa. Aakhira haddaad ka xidhaysa Somaliland, aakhiraanu ka xidhanayna.
Haddii aad ummadda kala dilayso, bartaad kala dilaysa. Haddaad googoynayso dadka, waa laysla googo'aya. Haddii laysla meeraysanayo, waanu kula meeraysanana. Bal waa ninkaad ka fariisatiyo ninkaad ka fiican tahay. Ta carruurtaa timi aad ka hadlayso, inankaaga kaga bilow. Ummadoo dhammi u xidhan tahay ee ciidamada gaarka aad u samaysay. Wasalaamu calaykum.